لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa. Sheekha wuxuu ka hadlayay kitaabulxaj ayuu ka hadlayay. Kitaabulxajna baab oo alqusl muxram ayuu ka hadlayaa, muxramka qubeyskiisa ayuu halkan kaga hadlayaa. Marka sheekha dabcan waxaan fiiriyaa qolada.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم، waa fiican yihiin insha Allah.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Waxaad moodaa in cilad yar jirta oo waxa igu soo noqonaya, laakiin waa xalinayna insha Allah. Dabcan markaan ka dhahayna sheekha wuxuu ka hadlayaa kitaabka Cumdad Axkaamka, baabulqusli ixraamka. Waxaan kasoo hadalnay masaa'ilkii ku tacalluqay faslu lxaj can alcumra ayuu toos ugu soo hadlay sheekha. Kuwaas markuu kasoo hadlay ayuu haddana wuxuu gelayaa mas'alada ah muxaramaadka qofka oo waxa ah muslimka ah oo ixraamka wato, maxaa xaaraamka ah. Waxaan hor usoo sheegnay waxyaabaha xaaraanta ka ah qofka muslimka ah waxay yihiin, aan hor u niri inuu tinta uu jarin ilaa iyo ixraamka oo ka dhigo ayaan hor usoo sheegnay. Hadday saas tahay marka sheekh wuxuu ka hadlay baabu lghusli lilmuxram. Can Cabdillahi ibni Xunayn can Cabdullahi ibni Cabaasin walmiswar ibna Makhzama ikhtalafa bilabwaa. Xadiiskan ayuu ku sheegayaa sheekha, wuxuu leeyahay waxa iskhilaafay mas'alada ah qofka ilen qofka ixraamka wata waxaa shardi aan dhahnay inuu uu tinta uu jarin, inuu waxa barfuun marsanin, tinta inuu goynin. Marka qofka hadduu qubaysanayana waxaa dhacaysa inuu markaas u noqdo qof timaha markuu dhaqo timaha inay kasoo daataan laga yaabo. Marka dad badan ayaa xaraj arrintaas u arka oo ah u malaysa dharka ixraamka markay wataan inay qubaysaninba, sidaas ay ahaadaan mar kasta ay u joogaan sidii qof madax qubeyska iska ilaalinayo. Khaasatan qubeyska jirka inta kale dhib ma laha, laakiin madaxa ayaa ugu daran. Maxaa madax tin uu leeyahay, tintan waxaa niriye go'in ayuu qofku ayuu ka cabsanaya inay go'in. Saas daraaddeed ayuu sheekh halkan wuxuu ku leeyahay mas'ale muhiim ah oo Ibn Cabbaas iyo nin saxaabi ahaa Miswar isku khilaafeen ayuu halkan noogu sheegayaa. Wuxuu leeyahay baab alqusli lmuxram mar u baabayey sheekha. Cabdullahi ibni Xunayn ayaa wuxuu leeyahay ana Cabdullahi ibni Cabbaas, Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Miswar ibn Makhzama nin la dhahaya ayaa waxay isku khilaafeen mas'ale qusaysa madax ma in la dhaqo. Ikhtalafa, waxay isku khilaafeen uu bilabwaa, meel abwaa waxa waaye waa meel Maka iyo Madiina u dhexayso, inta lasoo gaarin ixraamka ay wataan ayay isku khilaafeen. Maxay isku khilaafeen? Waxay yidhi ninka ixraamka wata hadduu qubaysanayo madax ma dhaqi karaa iyo madax ma dhaqi karo? Khilaafkood halkaas ayuu ku taagan yahay. Madax ma dhaqi karaa macnaha hadduu dhaqo tina kasoo go'ayso ixraamkan, hadhow dhiigaa laga rabaa in wax ama fidya laga rabaa, howlahaas ayuu ka baqayaa. Saas daraaddeed wuxuu yidhi qaala Ibnu Cabbaas, faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi yaksilu almuxrimu ra'sahu, ninka muxrimka ah madaxiisuu dhaqayaa ayuu yidhi. Marka ninka muxrimka hadduu madaxiis waa dhaqi karaa asagoo ixraamkiis wato, macnaha waa qubaysanaya, madaxna waa dhaqayaa macnaheeda. Markii uu saas yidhi marka wa qaala almiswar wuxuu yidhi asagana laa yaqsul ra'suhu, wuxuu yidhi ma dhaqaayo madaxa. Halkaas uu asagana uu ku sheegay. Idan madaxa ma dhaqaayo iyo waa dhaqaa. Marka mar haddii laysku khilaafay ayuu halkan wuxuu ku leeyahay marka xujadii labada iskhilaafto waxaa la rabaa qof kale gar bixis in la raadiyo. Wuxuu yidhi fa arsalanii, waxaa i diray Cabdullahi ibnu Xunaynka wata warka, wuxuu leeyahay fa arsalanii, waxaa i diray Ibnu Cabbaasin ayaa i diray ilaa Abi Ayuub Alansaari ayuu i diray radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi ani Misr waxaan leeyahay waa madax waa dhaqi karaa qofka ixraamka wato. Misruna wuxuu leeyahay Na kala saarba, bax u tag Abi Ayub Alansaari u tag, soo weydi. Waa soo baxuu yidhi. Marka fawajadtuhu, waxaan imid uu yidhi, Abi Ayub Ansaarow yaktasilu ku qubaysanayo bayna qarnayn, asoo laba ul u xirtay. Macnaha qarnaynka waxaa ul ay xiranaya dadka ileen banaanay joogaan, ushaas ayay waxay ku samaynayaan marka mare ayay ku xirayaan, maradaas gadaasheeda ay ku qubaysanayaan. Marka wuxuu leeyahay waxaan arkay uu yidhi, fawajadtuhu, waxaan arkay Abi Ayub Alansaari yakhtasilu asagoo qumayranayo, qubaysanayo, bayna alqarnayni, laba ul inuu taagtay, wahuwa yastiru bithawbin, dharna isku isturay, macna dhar gadaasheeda ayuu Abu Ayub Alansaari halkaas uu ka leeyahay. Marka markii arrinta saas naqatay ayuu wuxuu yidhi, waxaan imid su-aashii lee soo diray waaba ii fududaataba. Maxaa dhacay? Waxaa lee soo diray inaan weydiiyo Abu Ayub Alansaari Miswar iyo Ibn Cabbaas inaan kala saaro, oo Ibn Cabbaas isoo diray. Wuxuu yidhi fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala, wuxuu yidhi, man haada, yaa taha adigu ugu yidhi. Faqultu, waxaan ku yidhi, ana Cabdullahi ibnu Xunayn ahay, Cabdullahi ibnu Xunayn aan ahay. Arsalanii, waxaa isoo diray, ilayka, xaggaaga, Ibnu Cabbaas ayaa isoo diray. Ibnu Cabbaas ayaa ikaa soo diro. Wuxuu leeyahy Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas ayaa wuxuu yidhi, soo weydi su-aashaas aan isku haysanno aniga iyo Miswar aan isku haysanno, soo weydi ayuu yidhi. Nacam. Marka mar haddii su-aashaas aan umid aniga ayaan waxaan rabaa inaad ii sheegtid arrintaas maxaan ka sameeyaa macnaha. Faqaala, wuxuu ku yidhi, kayfa, su-aasha maxay tahay iyuu ii sheeg. Yas'aluka Ibnu Cabbaas, wuxuu ku weydiinayaa, kayfa kaana, suu ahaa, kaana rasuulu llahi sal nabiga alayhi salatu salam suu ahaa, yaghsilu ra'suhu wahuwa muxrim, nabiga alayhi salatu salaam markuu muxrimka yahay oo ixraamka u wato siduu ayuu madaxa u dhaqi jiray ayuu weydiiyey. Marka su'aal muhiima la weydiiyey Ibn Cabbaas markaan ayuu Abu Ayub Ansaar la weydiiyey. Wuxuu rabaa ilan Cabdullahi ibn Xunayn wuxuu rabaa inuu kala saaro Ibn Cabbaas. Ibn Cabbaas aan soo diray, maxaa Ibn Cabbaas oo ashubaa markaas asaga. Fawadaca Abu Ayub, wuxuu yidhi, wuxuu gacanta saaray Abu Ayub yadahu cala thawb, dharkii uu ku asturnay oo gadaashiisa uu ku qubaysanayey ayuu saas meesha ugu leexiyey. Markaasuu wuxuu yidhi fata'ta'a, wuxuu soo raariciyey madaxiisa, xataa badaa lii ra'sahu, ilaa madax uu kasoo muuqdo. Macnaha marada gadaasheeda uu ku qubaysanayey ayuu kasoo baxay, madaxuu kasoo taagtay. Ewel marada hor gadaasheeda uu ka weydiiyaa taa adiga, yani Cabdullahi ibn Xuneyne ahay, Ibn Cabbaas ay soo diray, su-aashaas ayaana la weydiiyey ayuu ahayd su-aasha. Laakiin hadda markii arrintaas la weydiiyey, marka Ibn Cabbaas, Abi Ayub Ansaari aan leeyahay, madaxu ayuu soo baxsaday. Wuxuu ku yidhi, uma qaala, wuxuu ku yidhi Abu Ayuba dhahayo, liinsaanin, qof, qofkaasoo oo yasubu calayhi ilmaa, uu biyaha uu shubayey. Ila Abi Ayub Alansaari markuu qubaysanayey qof ayaa biyaha ugu shushubayay madaxa. Marka wuxuu leeyahay Abu Ayub Alansaari ayaa wuxuu yidhi ninkii madaxa biyaha ugu shubayey uu marka asna korkuu jirka marmarsanaya, madaxna qofaa biyaha ugu shubayay. Wuxuu yidhi, asbub, igu shub. Fasaba calaa ra'sii, madaxba igu tusuu yidhi. Macnaa Abi Ayub wuxuu rabaa inuu tuso mas'aladii Miswar iyo Ibn Cabbaas isku hayaan, inuu ficil ahaan u tusoo rabaa. Ma aha anaa nabiga calayhi salatu salaam ka arkee, haddaba madax waa kanaaye. Madaxuu soo baxsaday, ninkii biyaha ugu shubayay wuxuu ku yidhi, biyaha igu shub madaxa aan ku shubta, arag ha arkee. Wuxuu yidhi thumma xaraka ra'sahu, wuxuu ku dhaqay biyaday, gacnihii uu saas ku xoqay madaxii, uu madaxii uu ku xoqay. Marka halkaas marka waxaa ka fahmaysaa mas'ale ah in ficil ahaan su'aal lagu weydiiyey inaad ficil ahaan ugu jawaabi kartid ay halkan ka cad. Marka fa aqbala bihimaa, madaxiisa gacnaha koroo kasoo, uma adbar, haddana gadaal uu u celiyuu yidhi. Macnaha madaxu ayuu dhaqaayey Abi Ayub Alansaari. Uma qaala, wuxuu ku yidhi, haakada ra'aytuhu sala Allahu calayhi wasalama yafcalu, nabiga calayhi salaatu wasalaam saas ayuu samaynayey, madax waa dhaqaaya asoo muxrim ah. Wa fii riwaayatin, riwaayadii kale waxaa ku sugnaatay, faqaala Miswar, wuxuu ku yidhi Ibn Cabbaas, wuxuu ku yidhi markii xujada la keenay oo Cabdullahi ibni Xunayn uu soo laabtay, uu yidhi, iska dhaafee su-aasha ii dirteen.
Abi Ayuub inuu madaxa horteeda ku dhaqday ayuu haddana wuxuu u yidhi nabiga calayhi salatu salaam saanuu samayn jiray, oo xadiisku waa rafacay. Haddana wuxuu yidhi marka markii Miswar arrintaas loo sheegay, riwaayadda kale waxay leedahay Ibn Cabaas wuxuu ku yidhi: "Laa umaariika abadan, mar damba kulama dooda mas'ale oo diini ah, kalama munaaqashoonayo, xujo macnaha makula xujaytamayey," ayuu ku yidhi. Xadiiskan marka maxaa laga fahmay? Xadiiskan kow waxaa laga fahmi karaa, kow, masalada na qusayso oo baabkeeda ku tacalluqda oo ah qofka ixraamka wata oo muxrimka ah qubayska waa la ogol yahay. Wixii marka asagoo qubaysanaya timihii kasoo dhaca oo kasoo go'go'a, laa ba'sa biha, wa ilaa maxay ahaan lahayd in la dhaho ma bannaano ayay ahaan lahayd, ma la qubaysanayo. Walidaalika dadka qubayska diidayo, xadiiska Ibnu Cabbaas ayaa caddaynayo in qofku inuu qubaysto. Qubayskaas marka laba nooc uu noqon karaa. Nooc wuxuu noqon karaa qubays ah rafcu janaaba, ilan qofka waxaa laga yaabaa isagoo ixraamka wato inuu junuubo ayaa laga yaabaa. Junuubada markaan dhahay waxaan u jeedatay xilmiga ahayd, riyada ahayd ku imaanaysay. Ilan qofka ixraamka wata looma banaan xaaskiisa inuu gogasha u galo, uma banaana. Laakiin ninka waxaa laga yaabaa soo hurdaayo inuu riyoodo oo janaaba ay ku dhacdo, ixraamkana waa wadayaa. Ixraamka maa ka jabaya? Maya, waa qubaysanayaa, waa isdaahirinaya. Maxaa yeele salaadaa laga rabaa, madaxiina in la dhaqo waxay kamid tahay quslu janaaba, madaxa in la dhaqo. Qubayskan kale waxaa laga yaabaa madaxaba inaan biyaha gaarsiinin, oo haddaa isku qubayjin isku kuleelaa jiro xaramku aragtay, oo aad markaas rabtid inaad isqaboojisid keliya, kaa rabtid inaad isqaboojisid, haddaa rabtid madaxa ka tegi kartaa, haddaa rabtid xataa madaxa waa ku shubi kartaa biyaha. Laakiin waxaa lagaa diiday inaad ku qubaysatid saabuun carfaayo, wixii carfaayo, ilan ixraamaa wadataa, inaad wax carfaayo aad ku qubaysataa lagu diiday. Laakiin inaad aad qubaysatid waa kana xadiiskan qubayska wili hadduu rafcu janaaba ama gabadhii xayd ay ka qubaysataba ixraamka, ilan markii ixraamka la xiranayo gabadha iyadoo ixraam, iyadoo xayd ka qabtay ixraamka xiran kartaa, labeyka cumar dhihi kartaa, labeyka xaj dhihi kartaa, ixraamkeeda gashanaysaa, muxrimay noqonaysaa. Laakiin cibaadaadkii ma gudanayso oo manaasigtii xajka ahaa, khaasatan dawaafka keliya waa, inta kale waa gudan kartaa, ayay iska daynaysaa. Kadibna waxay samaynaysaa asnaa waa daahirsata, marka dhiiggii waqtigiisa dhammaaday ama calaamadda daahirkay aragtay, ma dhehayso marka biyim isku taabanayo ixraama aan wataa, ma dhehayso, waa qubaysanaysaa idan. Walidaalika xadiiska markii Miswar iyo Ibn Cabbaas isku qabsadeen wuxuu noo sheegay inay bannaan tahay qofka ixraamka wata inuu qubaysan karo, laakiin waxaa yidhi waxaa laga iska ilaalinaya wax muxaramaadka ahaa, wax carfaaya inuu ku qubaysa ayaa la diidan yahay. Xadiiskan waxaa kale ayaa laga fahmayaa qubayska sidiisaba cawrada inay u baahan tahay astur. Ibn Cabbaas, Abi Ayuub Alansaari markii loo tagayey mara ayuu xirtay inuu qofka uu iska yidhaha meel bannaan askaaga qubaysanaa, dadka qof ma joogma, xataa haddii qof joogin waxaa la rabaa inaad aad is asturtid, sitrigaas waa bannaan yahay. Waxaa kale halkan bannaan qubaysku in laisku kaalmaysan karo qofku dadka ixraamka iska. Hadda Ibn Cabbaas, Abi Ayuub Ansaari nin baa madaxa u dhaqaayay. Marka qofku in cibaadada laysku kaalmayn karo, ama weyseqaadka hooyada waalidka ayaa lugaha dhaqi karin, adaa u dhaqi karo, gabadheeda u dhaqaysa lugaha, qofkii madax biyaha ma ku shuban karo, adaa uu shubaysid, waxaasna waa bannaan tahay fi xaalat alxilli xaram, ixraam hala wato ama yaa la wadanin. Waxaa halkan waxaa ujeedaa alisticaanatu bitahaara la dhahaa, jawaasu isticaanati fi tahaara, inay bannaan tahay dahaarada la gudanayo, ama ha ahaato rafcu alxadath akbar ha ahaato ama dahaarada yareed ha ahaato, in laysku kaalmayn karo oo qofka xataa weyse qaadinaysa qofku shubi karo weyse qaadka, aadina isdhaqdhaqaysa, qofku qabanaysa kirligi, waxaas dhan waa bannaanta. Maxaa yeelay Abi Ayuub Alansaari hadda markii loo tegey waxaa qubaysanaya, wuxuu leeyahay riwaayadda ninkuu noo sheegay wuxuu ku leeyahay: "Thuma qaala liinsaani yasubu calayhi ilmaa", ninkii biyaha ugu shubaya wuxuu kuri: "Usbub, igu shub," uu yidhi. Madax inuu soo baxsaday ayuu tusay. Taas ayadana waa laga fahmaya. Waxaa kaloo laga fahmaya culamada ay yidhaahaan qofka dahaarada ku jira oo xaalata duhri ku jiro, daahir ah, in la salaami karo. Qofka hadduu meel dahaaro ku oo taagan yahay waa la salaami karaa. Hadda banaan ku qubaysa Abi Ayub Ansaari wuxuu ku leeyahay raawiga wuxuu fasallamtu calayhi, waa salaamoye. Ayadana waa bannaan tahay, daliilu jawaas asalaam cala mutatahir fi xaala tahaaratihi, in la salaami karo, bikhilaaf man huwa fi lxadath.
Ninka laakiin xadadka ku jiro, saxaroonayo, iyo ninkii kaadinayo, in assalaamu calaykum aad tidhaahid ma aha, asagana calaykum salaam ku dhihi karo. Waxaa yidhi xadiiska nabiga calayhi salaatu salaam, waan sheegnay, ninkii uu ka jawaabi waa calaykum salaam ma u radinin, ko salaamu calaykum yidhi, ilaa adiga ma ogid qofkan xaaji mu gudinaya, salaamu calaykum iska tiri, gurigaa soo gashay, asalaamu calaykum. Qof musuqsha ku jirta marka shibay kaa tiri, marka maku dhahayso calaykum salaam, maxaa yeelay meel xaajiya gudinaysaa ma nijaasay ayay ku jirtaa maya. Ama qofka tahaaro ku jiro, ilan marka muxramka oo fi xaala tahaara waxaa leeyahay salaanta waa celi karaa halkaasna. Sidoo kale masalada laga fahmaya waxay tahay oo iyadana muhiimka ah, laba qof hadday wax ku murmaan ama ay masaa'il diini la isku qabsado, inay qof ay qof kale ay u tagaan. Ibn Cabbaas hadda xujo waaye, saxaabi iyo saxaabi isla yihiin, way murmeen Maswar asaga, laakiin Ayuubaa kala saaray oo yiri weli walaalika waxaa laleeyahay Ibn Cabbaas arrintan waa ogaa, arrintan cilmi u lahaa, maxaa asagaa diray baxsu weydi Abu Ayuub qofna kala saarto. Oo muxaajadada oo waxa ijtihaadka, masaa'il ijtihaadka fi lmunaadara la dhahaa, way bannaan tahay. Markii masaa'il ijtihaadi ah laba caalim ama laba isku qabsato, waa badan tahay in la yidhaha qofkaas daliilay u noqonayaan, qofkan daliil la xasuusiyey. Kow, haddii qofka marka laga xaq helane, ayadana xadiiska waxaa laga fahmaya qofka haddii xaq helay inuu qirto, uu yidhaaho walaalow adaa gar leh. Maxaa dad waxaa jira mas'ale la isku khilaafay ayuu sheeqan weydiinayaa, sheeqan waxaa laga yaabaa daliilkiisa inuu raajax yahay, kan kalena laakiin inay bannaan tahay, jawaas ay tahay, ijtihaadka waa bannaan yahay, laakiin laba daliil kala raajaxsan yihiin. Kan laakiin asagoo og in laga raajaxsan yahay meeshiis kusii adkaysana, wuxuu leeyahay ra'yigayga ansax, weli kayga haasta, kaas kiis hebela qaata, ani kana qaata. Haddaad aragtid in laga raajaxsan yahay, waxaa la rabaa inaad qirato. Walidaalika Miswar wuxuunu barayaa saxaabiga jaliilka Ibn Cabaas, wuxuu ku yidhi: laa umaariika abadan, weligay makul xujada. Wuxuu yidhi bes arrintaas oo gorleeda, haddii aad daliilka ku adkaatay inuu qarto qofka, ayadana waa laga fahmaya. Waxaas dhan waxay qusaysaa dalabatulcilmi iyo ducaadkay qusaysaa, kuma qusayso dadka caama. Dadka caamada waxaa qusayso sidoo kale masalada qabr alwaaxid oo ahlu cilmi, ahlu ducaadka ay qusaysaa jira, qubuul qabr waaxid. Hadda Abi Ayuub hadalkiisa keliya ay qaateen labadooda ay ku go'een, laakiin asaga xadiis marfuuc oo keeno oo u rafciyey nabiga calayhi salatu salaam, aakhirkiisa ku yidhi: haakada ra'aytuhu, wuxuu yidhi sala Allahu alay slam yafcaluhu, nabigaa saa samaynaya. Marka fi xukm xadiisku waa rafacma halkaas ayuu saxaabiga hadduu ku yidhaha ra'aytuhu ama amaranii, waa baabkeeda, baab rafciga soo gashay. Nacam. Xadiiskan haddana sheekha baabka loo galo ah baabu fasqu lxaji ila alcumra, horena ugu soo sheegnay, laakiin waxaa moodaa kan ayaa kala sii tafsiilayo ayuu keenaya sheekh. Nacam. Can Jaabir ibni Cabdillaahi radia Allahu canhuma qaal, Jaabira soo wariyey asagana, qaal wuxuu yidhi: ahalla nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyaga xariista korkiisa ahaatee wuxuu xirtay, ahalla macnaha wuxuu niyeystay oo ku dhawaaqay oo labeyka xajan cumra uu yidhi, iyo asxaabuhu asxaabtiisa, bilxaji xaj ayay cumra ayay soo xirteen, labayk allahuma xajan ay soo yidheen. Walaysa maca axadin minhum hadyun, asxaabtana mid ka mid ah hadyi wata ma jirin markay Dulxulayfa ka soo baxayeen. Wuxuu leeyahy riwaayaddan waxay leedahay asxaabta mid ka mid ah hadyi wata ma jiro, غayra annabiyi sala Allahu calayhi wasalam wa Talxa, Talxa iyo nabiga calayhi salatu salam keliya hadyigooda wateen markay soo xajkii ay soo xiranayeen. Waqadima Caliyu ibn Abi Taalibin radi Allahu canhu, asan Calina wuxuu ka yimid dhinaca Yeman ayuu kasoo xajiyey asagana. Faqaal wuxuu yidhi: ahlaltu, waxaan soo xirtay, aan soo niyeystay, aan kusoo dhawaaqa, bima ahalla bihi nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salatu salam wuxuu soo xirtay anigana soo xirtay. Waa la soo baxay marka Makaa la yimid. Markii Maka la yimid, markuu arkay, waan soo sheegnay nabiga calayhi salam asxaabta inay soo tacbaaneen oo xadiis xaj iyo cimrana ay rabaan inay gutaan. Hadday dhahaan marka cimrada, maxaa yeelay bisha afarta Dulxija soo galeen Maka, xadiis kale inuu sheegayo afarta Dulxija, sideedana tarwiyada la bilaabaya oo Maka Mina la aadaya. Marka asxaabta u naxay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa amara annabiyu sal alla alay slam asxaabu, asxaabta wuxuu amray an yajcaluuhaa cumratan. Wuxuu yidhi cumro ka yeesha, xaj ma aha, maadaama hadda aan Maka aan soo galnay, hadda iska cimraysto, tamatuc ka dhiga. Markaa cimraysataan, wuxuu leeyahay, uma yuqsiruu, inay tinta ay gaabsadaan, wayaxullu, ay xalaalaystaan, saasuu amray. Wuxuu yidhi maadaama safar dheer soo galay, Maka laga soo baxay, Madiina laga soo haajiray socod, Makaa la yimid, marka maadaama ay hadyigooda iga wadanin, marka ninkii hadyi wata qiraan ha sameeyo, kaas ha isku xir xajka iyo cumrada, ha sugo ixraamkii iyo iska dhigin iyo xalaalaysan iyo xiirana. Laakiin maadaama idinka hadyi awoodin, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu salaam asagoo asxaabtiisa u naxaya, wuxuu ku yidhi, wuxuu amray an yajcaluuha cumratan, waxa aad soo niyeysteen cumrada, xajkii cumro ka dhiga, cumro ka dhiga.
Oo markaasna wuxuu leeyahay tinta gaabsada, xalaaleysta, ilaa man kaana macahu alhadyu, nabiga alayhi salam, ninkii laakiin hadyigiisa wato, ninkaas haska joogo oo markaas qiraankiisa ha wato, macnaha xajkiisa, cimradiisa ha sugo, xajka ha sugo, kaas xajkiisa ha sugo macnaha. Faqaaluu, waxay yidhaaheen rasuulka, waa kuwa arrintaas ayay sameeyeen. Marka saxaabadii waa taxalluleen, maxaa yeele falli wuxuu yidhi wayxillu uu yidhi sooma taxliilkiiya sameeyeeno. Markay xalaaleysteen tamatucay u bedesheen, cumray guteen, dharkay iska wax xiirteen, ma dharkay iska bedeleen, wax kastoo xaaraan ka ahaa ayaa xalaal u noqday. Wili taxallul kubra ay galeen, ilan tamatucu saas waa tamatuca, wax kastoo xaaraan ka ahaa inta xaraamka wadatay ayaa u xalaaloobay. Markuu xalaaloobay arrintaa ayuu raawigu wuxuu ku leeyahay faqaaluu, asxaabtu waxay yidhaaheen maalinkii Mina la aadayay, nantaliqu ilaa Mina, Mina waxaa aadayna uu yidhi saxaabiga, wadakaru axadina yaqturu, midkeenna farjigiisa ama dakarkiisa waxaa ka dhibca ayuu yidhi, weli waxaa kasii qoyanaa raaxaysi xaasaskooday u galmoodeen ayaa kasii qoyanaa. Halkaas marka mubaalaqa ku jirtaa layidhi. Meesha ku dhihi lahaa xaasaskeena ala raaxaysanay oo nin kasta waa loo baneeyey xataa xaaskiisa inuu la raaxaysto, ayuu wuxuu keenay mubaalaqa oo kinaayo. Wuxuu yidhi Mina markaa aadayna, wuxuu yidhi midkeen asxaabta qaarkood, wuxuu yidhi waxaa ka qoynaa dakarkiisa, waxaa ka qoynaa galmoodka ay xaasaskooda u galmoodeen. Nooc min almubaalaqa ku jirto, macnaha wuxuu ku tusaya saxaabiga tamatuca inuu bannaan yahay ninka xaaskiisa xataa inuu galmoon karo mar hadduuba uu xalaaleysto oo taxallul kul sameeyo, saasuu ula jeedaa kinaayadaas. Wuxuu yidhi fabalaqa dalika annabiyu sal sl, nabiga alayhi salaatu salaam ayay arrintaas gaartay, oo waxay yidhi asxaabtii waa kaas waa raaxaysteen, adigana weli ixraamkaaga ayaa wadataa, rasuulka Allow, see u dhaceen? Asxaabtu waa ku nicmaysteen arrintan, nacam, inay tamatuc ay sameeyaan waa ku nimcaysteen. Faqaala, wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, low istaqbaltu min amrii, amrigayga haddaan marba aan qaabilo, aan go'aan gaaro, mastadbartu, kama soo laabto, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma ahdaytu, aniga hadyi ma samaynin weli, walowlaa ana macii alhadyi, haddii aan laakiin hadyiga aan wala lahayn oo idinka camal ahaan laheedeen ahaan lahaa oo hadyi la'aan aan imaan lahaa cumrada, wuxuu yidhi la axlaltu, anigana waa xalaalaysan lahaa, sidiin camal ayaa u raaxaysanoo tamatucaan samayn lahaa. Laakiin nin nebiya ahow go'aana hore u soo gaari iyo hadyigina aan wato ayaa iga reebtay. Laba cilo u yeelay marka, hadyigoo wato iyo go'aanuu nebi gaaray inuu ka laabanin wuxuu casiimada u gaaro. Xadiiskan wuxuu riwaayadda wuxuu leeyahay markay yimaadeen marka asxaabtii loo fasaxay inay cumraystaan, Caaisha dhiig ku dhacay, xaydka ku dhacay, radia Allahu canha, xaydkaa ku dhacay. Iyada markay waxay ku khasban tahay xajkeeda inay wadato, ay sugto. Waxaadat Caaisha, riwaayad saas uu yidhi, fanasakat almanaasika kullahaa, ixraamkeeday wadatay maadaama xaj soo xiratay, ayada ma bedel, maadaama xayd naqatay ixraamkeeday wadatay. Wuxuu yidhi hayra annaha lam tatuf bilbeyti, Mineenoo raacday, Musdalafa waa nala joogtay, Carafa waa nala joogtay, saasuu ujeeda manaasigta kulligood waa nala joogta Caaisha. Mina gabadha iyadoo daahirnayna joogi kartaa, Carafa iyadoo daahirnay joogi kartaa, waana ducaysanaysaa, qof u diida mal, qofta waa ducaysanaysaa, iyadoo xayd ka qabto waa ducaysanaysaa. Wuxuu yidhi hayra annaha laakiinse lam tatuf bilbeyt, beytka looma ogolo gabar xaa'id ah inay dawaafto. Walidalika fuqahada isku khilaafeen, huwa xaydu fi nafsihi am sababta oo masaajidku nijaasayna miya mas nafsigiisa, nafsigiisa la dhahaa, maxaa yeele masaajidka nijaasadiisa waa laga ilaalin karaa, waxbay xeeran kartaa gabadha. Marka fi nafsihi waay taasay dhahaan. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay falamaa taharad, markay isdaahirisay oo xajkii lasoo gutay ay dhammaysatay ayay daahir naqatay. Macnaa Carafa waa u raacday nabiga alayhi salam, waa u raacday Musdalifa, waa maxaa u dhawaaf, dawaaf ifaadadii u dhiman, ma dawaafi karto ilaa markay daahirsatay kadib. Fataafat, wuxuu yidhi wuxuu ku dawaaf bilbeyti, markaasay dawaaf ifaadadii ay samaysatay, dawaaf ifaadadii oo rukniga ahaa ay samaysatay. Haye, xajkeeda waa wada guteen, asxaabtiina xaj iyo cumray qaateen, cumrana waa tamatucay horu marsadeen. Ayadana iyada hadday qaarin ahayd naftangeeda waxaa la dhihi karaa waa samaysay, laakiin xumradan lakala gooyey ayay marka ay ka shalaayi kartaa. Riwaayadaha bacd culamaa taasi ku fasir, maxaa yeele iyada haddii la yidhi xajkeedu waa wadatay, qaarinay naqan kartaa, xaj iyo cumray isla gudi kartaa. Qaalad waxay tiri markii bannaanka la yimid oo lab soo baxayey, yaa rasuulullahi, rasuulka Allow, yantaliquuna, dadka waxay la baxayaanay tiri Madiine kula laabanayaan, bixajin wa cumratin, xaj iyo cumro, wa antaliqu bixaji, anigana hal xajaa sameeyey, cumro la'aanaa naqanaya.
Markaasuu nabiga calayhi salatu salaam ayadoo qaadirkeeda jabraayo. Bal fiir, nabiga calayhi salatu salaam saxaabtii dhan ayaa Caaisha loo xabisaya, waxaa la diidayaa qalbigeeda in wax galo. Halkaas waxaan ka fahmaynaa xaasaska aan qabno inaan u naxariisano, talooyinka qaarkood oo ayka cuqdada geli kara in laga bixiyo, oo aan la dhihin dhef maahan, xoog aan la jujuubin sida ragga qaarkood ee dumarka u jujuumaan ayaa halkan laga fahmaya inay ay fiicneen. Bal fiir, nabiga calayhi salatu salaam xubbiga iyo wanaagga uu qabo xaasaskiisa ayuu ku tusayaa ina markay u dacwootay rasuulka Allow, dadka cimray samaysteen, waa tamatuceen, aniga laakiin cimre markay ka samaysan lahaa xaydka igu dhacay, cimre ma samaysan, xajkayga iska sugay, xajkiyaa dhamaystay. Haddana waxaa igu soo dadkina markay naqdaan hadhow ummahaat muminiinka kala la socdo, dadka kala la socdo nabiga calayhi salatu wasalaam xajkoodii cimradoodii ayay qaadaan, aniga laakiin xaj keliya la naqanaya. Markaasuu nabiga calayhi salatu wasalaam qalbigeeda jabaray, waxayna u ahayd ummaddana raxmay u ahayd, raxmo kalena waa keentay. Markasta aala Abibakar, beyt aala Abibakar, markasta ama Caaisha laftigeeda umulmuminiin radiallahu canha markasta ruqasay keentaa oo ummadda ay ka faa'iidaystaan. Ha ahaato xadiiskii tayamumka markii laga hadlayay, markay silsilada ka dhuntay, axkaam badan ayay looga faa'iidaysto, ruqas badan ayaa looga faa'iidaysto umulmuminiin. Nabiga alayhi salam na tusaayeen, annagana xikmo inoo tahay inaan aan qaadanno talooyinka ama si aan u ilaalino mashaacirta xaasaska aan qabno ayuu halkan ay ka caddahay. Fa amara, wuxuu amray Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr walaalkeed ayuu wuxuu yidhi oo an yakhruj macaha ila Tanciimi, meeshaas Tanciimka xuduudda ah, xuduudda Maka Madiina markii laga soo galayo oo Maka xigta ayaa waxaa la ilan xaramka wuxuu leeyahay, waxaan sheegnay miiqaad uu leeyahay, wuxuu xuduud uu leeyahay xaramka, xuduud uu leeyahay xaramkaas. Wixii oo salaadiisa ninka ku tukado gudaheeda 100,000 waaye, ninkii ka baxana 100-ka ma helayo, salaadihiis caadiga noqonayaan. Xuduuddaas marka dhinacan oo Madiina waxaa ka ah, waxaa ka jira meesha Tanciimka la dhahay wey, Tanciima la yidhaha, waa mantiqa afka Maka markii laga baxo, Tanciima la yidhaha. Dhinaca Jidda markii la aadayan xuduuddan waa aragtan, kitaab ayaa la saaray ama waxbaa lagu qoray, xadkaasay leedahay. Ninka xagga wax ku tukado xaramku Maka waa ka baxay, ninka gudaha inta kasoo jira xaramku ku jiraa, xuduuday leedahay. Marka nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi Cabdicabaas, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr wuxuu ku yidhi walaashaa kaxeeyo xagga geey Tanciimka, macnaha Dulxulayf looma naqanayo, miiqaadkii looma naqanayo, miiqaadka dii loo noqdo waa la dhib, waa la jabaa, ama miiqaadyadii oo nabigu xadadaan soo sheegnay. Wuxuu yidhi marka xuduudka Makale ka bixi, Tanciimka geey uu leeyahay. Factamarat, markaasay halkaas kasoo xiratay. Ilaa hadda masjidkaas Masjid Caaisha la dhahaa, iyada lagu magac daray, laakiin meeshuu ku yaal Tanciimaa la dhahaa, mantiqadu ku yaal Tanciim wey, xuduudku xigaa Maka ka baxday. Walidaalika dadka ahlu Makada jooga oo Maka jooga ayay loo fududeeyey inay ka baxaan Mako, meel dheer ay aadina Tanciimka ay tagaan, ay kasoo cimraystaan. Nin kasoo cimro raba marka oo ahlu Maka ah, Maka jooga, bal fiiri yusriga diinta ee Caaisha noo keentay radiallahu canha umulmuminiin. Ilaa aakhir zamaanka waxay noqonaysaa ninka Maka jooga in la dhihi miiqaadka Madiine aad ama miiqaadka aad oo manaazil cirqa aad ama misaalka Yalamlam aad lama dhahaye. Waxaa leeyahay Maka heer Maka maa tahaa, martaa inaa cimrisataa Tanciimka aad soo gal Maka, Tanciimka le aad, heer Makaa tahay. Nicmaa bilaabatay. Nin kastoo heer Maka ama dibadda ka imaaw, iyada hadda reer Maka ma ahayn, Madiina deganayd, laakiin markay maalmo joogtay, nin kastoo marka maalmo mu joogo Madiina Tanciimkuu tagaa, Tanciimkuu tagaa, waa kasoo aanaa. Walidaalika mas'ale waxaa jirta mararka qaarkood culammada Sacuudiga hadda joogta, khayr Allah siiye, mas'ale waxaa jira baaba sada dariica ay u fatwoodaan, laakiin asal ma aha. Baaba sada dariica masalada afdooda iyo masalada asalka labay kala tahay. Masalada sada dariicda ay u fatwoodaan waxaa weeye ninka markuu Soomaalideena ana marka Yurub aan ka tagno iyo Maraykanka markaa ka tagno, cimro ayaan rabnaa inaan qaadano, markaasa Tanciimka aadina, waxaa leeyahay maya maya, Tanciimka ma inaa Madiina aadid waayo ama aadid inta ay daliil Caaisha aadi lahayd meeshaas. Ay sababtay u dhahay maxay tahay marka xagga aad? Waxa waaye xaramka waxaa laga qaadaa culeyska laga qaada. Walidaalika 60, 70-meedii iyo 80-meedii iyo 90-meedii iyo xaramka markay dad yar ay cimraysan jireen, fatwadan ma jirin, nin kasta baa meeshaas tegi jiray. Laakiin markii xaramka tawsicada lagu bilaabay oo dhismo lagu bilaabay oo dadki cariiri ay noqdeen oo dadka iskor koreen oo dhibaata ay noqoto, qofkan cimro iskaaga naqnaqsanayo, cimro aada Tanciimku aada, haddana ku imaanaya xaramka, dadka ku buuxinayo, dadkii waajibka uu lagu lahaa oo meesha ku buuxinayo, culamada baaba fasadi daraa'ic u fatwoodeen, waxay yidhaaheen ma banaano qofka inuu waxa waaye xaramka xagga tago. Marka sida dariici ku timid maahane, asal ma aha. Asal Caaisha banaysa waa kana. Caaisha reer Maka ma ahaa jirtay? Maya, Madiina degan, Madiina ka timid, maalmo lay joogta Maka. Haddana waxaa leeyahay Tanciimka kasoo cimraysato, waa kasoo cimraysan kartaa Tanciimka.
Cid u diidaysa male. Masalada oo tikraarkana Anas xadiiskeeda loo hayaaba asarkiisi, inuu qofku ku naqnaqsado mar kastoo tin uu soo baxdaba inuu cumreysan karo. Maxaa cibaado wey, cibaado oo Ilahay kuu fududeeyo. Waxay keliya kaa hartaa waxay madaxa tina xiirtid inaa lahaatid keliya. Saas asalka saas wey. Marka yaa lagu kalsoomin marka fatwooyinkaas la bixinaayo min baabi sadda dariica wey. Laakiin asal ahaan war dadka cimrada gudanaya Tanciimka aadaya la dhihin bax aad Yalamyam aad iyo Daa'if aad iyo Madiina Dulxulayfa kasoo ixraam qof yaa la dhihin, ama la dhihin qof kasoo xiro cimradiisa ma jirto, qof dhihi karta malaha. Naskan waa kana, asalka waa kana. Wadalika culamada hore, Sheekh Ibn Baas iyo Ibn Cuthaymiin, intaa tawsicada la banayn waa banayneed hada, laakiin fatwada tataqayar bitaqayur azmaan aa yidhi, zamanku isbedeli karta taqwada, laa baas. Laakiin waxaa diidana aniga dadka ka dhigaya diin oo ku dhahay ninkan diinta cumradiisa ma jirto, asaa isdaaliyey. Ma isdaalin asaga, cumrada haduu gutay waa gutay. Arrintaas waa inaa clear ay ahaata way. Nacam. Marka Caaisha halkan ayay ay ka qaadataa marka oo ka cimriystaa. Marka fursay noo keenta marka Caaisha radiallahu canha, amiin um lmu'miniin, oo ah qofka haddii uu Maka joogo inuu aadayo keliya halkaas u baxayo. Walidalika sideedaba arkaanta manaasigta waxaa la yidhaha xil iyo xaram ay iskula jirtaaba. Xataa markaa fiis Carafaat xil waay, Carafaat laftigeeda xajka, arkaanta xajka lagu gudanaa, rukni kamid arkaanta xajka waay. Laakiin markii xuduudda la dhaha, Carafa la dhahaa, waa ka baxsan tahay Maka, waa xilkay ku jirtaa. Walidalika xajkana waxaa la yidhi xilka hala aado, laga soo noqdo. Ilaahay xikmadaas og in adiga aad marna aad Maka joogtid, marna xil aadid, aad soo naqatid oo haddana xilkaa kuu socdo, waa cibaado oo naxnu nata'asi bihi. Nabiga alayhi salatu salaam ayaa yidhi: "Khuduu canii manaasikakum." Asaga ayaa lagaga dayana. Nacam. Ayib, xadiiskan marka maxaa laga fahmay? In qofka hadduu xaj uu soo niyeysto oo laakiin ay duruufta ay ku kallifto u arko inuu xajka iyo cumrada kala fasliyo, inuu kala fasli karo oo kan cumre ka dhigi karo, hadhuu niyadda xajka hadhuu kala gadaalka keensan karo, sidii hadda ay asxaabta uu nabiga alayhi salatu salaam u amray, iyagoo xaj soo xirtay ayuu ninka hadyi wadanin cimraha ku bedesho. Marka niyad taqyiir niya waa la samay karaa, kaas waa laga fahmay. Nacam. Jawaazu tacliiq alixraami biixraami alghayrna waa imaan kartaa. Nacam, qofka inuu wuxuu soo niyeystay oo haddana uu niyadiisa u bedel karo macnaha. Masalada kale oo iyadan laga qaadanaya waxay tahay oo fasqul xaj aan ujeedaa, waaqicadan oo xajka oo lagu qaaday ah. Masalada kale ay tahay, wuxuu yidhi wataafat bilbeyti, wuxuu yidhi غayr annaha lam tatuf bilbeyti. Meeshaasaan rabaa inaan u socdo. Wuxuu yidhi raawiga Caaisha, wuxuu yidhi manaasigta dhan waa samaysay, beytkana maku tawaafin. Waxaa meeshaas maxduufa ku jira dhahaan fuqahada, walam tasca aydan, sacyina ma samaynin. Walidalika sacyiga waxaan yidhi asaga tahaaro uma baahno markuu khaarij almasjid yahay waay. Hadda khaarij daakhil masjid ooba galaba, masjidkana qof xayd qabta ma geli karto. Marka Caaisha ma dawaafin ma. Walidalika bacda fuqaha waxay yidhaaheen dawaafka oo la leeyahay dawaafka isticmaalka, maxaa yeele dawaafka waa loo isticmaalaa, sacyin waa loo isticmaalaa. Markuu dhahayo غayr annaha lam tatuf bilbeyti, lam tatuf bilbeyti tawaafan wa sacyina la jeeda. Maxaa tawaafka waa lagu maqaabaa, ina safa walmarwata min shacair illah faman xaja albayta wactamara falaa junaxa an yatawaf bihima. Hadda fi sacya laga hadlaa, laakin tawafa bihima li inuu ku sacyiya la jeeda, tawaaf a laga cabiray halkaas. Marka waxaa arkaysaa inay tahay asxaabta intooda badan inay tahay qofka xaydka qaba inuu uu sacyiga waa bannaan yahay, waxaa fi qaarij luu yahay, maxaa yeele tahaara, maxaa yeele xadiisaa jira inuu tawaafka ka salaad inuu yahay, salaadan tahaari u baahan tahay, laakiin sacyiga sacyi wey. Laakiin qofka markuu uu muslimka gabadha xaydka ku dhaco, hal maray iska sugi kartaa iyo waxay isa samayn kartaa, allahuma ilaa kaana tawaaf alquduum hadduu yahay sacyiga kan oo qiraanka lagu xirayo, bacdu fuqahaa baneeyeen. Laakiin asalka waxa weeye inay Caaisha ay dawaafin ayna sacyina, halkaas ku cad maxduufkaas ayay sheegaan culamada. Nacam. Ayib, masalada kor ku jirto waxay tahay nabiga alayhi salatu wasalaam xadiis aa jira oo naga mamnuucay oo dhahayo ereyga low la dhahayo ma banaan. Low saas hadee dhici lahaa, low hadduu dhahay, maxaa yeele wuxuu yidhi fa ina low taftax camala shaydaan, xadiiskii riwaayadda Muslim qaarkeeda ahaa. Haddana asaa isticmaalo, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salaatu wasalaam low istaqbaltu min amri mastadbartu. Ereyga lowga lagaa reebay kan isku mid miya? Maya, in la kala fahantid wey. Walidalika culamada waxay yidhaahaan Karaahiyatu khaasatan ma banaana low idaa tatacallaq biumuuri dunya. Qofaa arrin ku dhacay, markaas wuxuu leeyay: "Wallahi haddaa gaari soo qaadan lahay, shilkan iguma dhaceen. Haddaa diyaar iska raaci lahay, dhibkan iguma dhaceen." Amuuraha adduunyada ah qusays ma banaana. Lowgaas tafta camal shaydaan wey, taas waa la reebay. Ama low facaltu kida laxasala kada, haddaa saas samay lahay saasaa dhici lahayd. Qadaa wal qadarka adiga lowgaaga ma bedelayso. Taas waa tan camal shaydaanka furayso. Sidoo kale inaad tiraahid low kaana kada lama waqaca kada, haddaa sheegna haddii saas aan samayn lahay waxaas iguma dhaceen. Haddaan waxa dad badan afkooda u badan yihiin, lowgaas tafta camal shaydaan waay, shaydaana ku wato, iska ilaali. Laakiin lowga badan waxay tahay waxa waye, maxaa yeele lowgaas waxay kutusaysaa cadama tawakul, inaad raalli ku hayn qadaa illahi wa qadari, wuxuu kuu qoray ayaa ka shallaynaysaa. Qof wuxuu ku leeyahay haddii aan hebel aan raaci lahayn shilkaas iguma dhici lahayn. Waa kugu qorneyd inaad raacdid hebel. Haddaan waxaa samaynayn jirida iguma dhacdeen. Lowdaas camal taftax camal shaydaan waay, lama ogola taas. Laakiin hadday qusayso umuuru aakhira oo ah taqarubaat, mathalan low ajidu maalan la atasadaq haddaad tirahdid, maal haddaan helo waa sadaqaysan doonaa, Ilahay hadduu maal i siiyo, lowdaas waa fiican tahay. Maxaa yeele qurubaaday kutusaysaa, Ilahay ugu dhowaanaysaa. Lowdan kale oo adduunyada ku tacalluqda oo ah cadama tawakulka keenaysa oo nafyi tawakulka keenaysa, taas waa tan la mamnuuc. Marka ereygaas, marka nabiga alayhi salatu wasalaam lowga oo isticmaala waa kii qurubaadka ah oo Ilahay ugu dhowaanaya. Hadhihi hadhow nabiga asaaba yiri alayhi salatu wasalaam lowla lowlan waa naga reeba, asna waa yiri, taasaa la diidan yahay marka in laga saaro ayaa ah. Nacam. Masalada xadiiskan waxaa kaloo laga soo dalinayaa ayuma afdal, qiraanka iyo tamatuc. Nabiga alayhi salam wuxuu tamaniyey. Marka bacdu fuqahaa waxay qabaan inay tamatuc inuu fadli badan yahay. Laba xaal uu ku fadli badan yahay. Nabiga alayhi salatu wasalaam ficilkiisa iyo qowlkiisa, waxaan yidhi qowlkiisa horeeyo mar kasta, yuqadam qowluhu. Nabiga alayhi salatu wasalaam qowlkiisa ayaa la horumarinaya. Idan haddii qowlka la horumarinayo, marka nabiga alayhi salaatu wasalaam waxay kutusaysaa meeshaas inay tahay mas'ale ah, mas'ale qof wuxuu ficilkiisa iyo qowlkiisa, waxaana qowlkiisa horeeyo laanna muballiq wey. Waxaas asxaabtiisa marka waxaan khayr ahayn ma amraya asxaabta. Waa laga yaabaa asaga inuu dul qaato dhibka, laakiin khayrka inuu asxaabta amro, taasna waa la yidhaha. Ta labaad waxaa la waa tamaniyey nabiga alayhi salaatu wasalaam, maa tamanaahu afdal, saasay dhahaan. Wuxuu leeyahay xadiiska hadda aan soo sheegnay, wuxuu leeyahay walowla ana maci alhadyi, wuxuu leeyahay la axlaltu. Haddii hadyiga aan wada lahayn, wuxuu leeyahay nabiga anigana xalaalaa samay lahaa oo tamatuc ayaa samay lahaa. Kaasna way yidhahaan culamada. Qaarna waxay yidhaahaan maxaa dhacay hadyiga oo wato muxuu ka mamnuuca? Hadyiga waxaa leeyahay qofka markuu cumraysanayo madaxa inuu xiira waayo, soo maha? Ninka muxallalka oo mutamataca madaxuu xiira si uu xalaaleysto. Ninkan hadyigiisii u wadaa, aayadda qur-aankana waxay tiri walaa taxliquu ru'uusakum xataa yablugu alhadyu maxilla. Aayad maxay aayadda ka hormaanaysa? Marka madaxa xiirna la yiri ilaa hadyiga oo waqtigiisa u gaaro. Madaxii muctamirka oo mutamatucan madaxa inuu xiiro rabaa. Saas daraaddeed culamo ayaa ku ta'wiishay ayadana oo yidhaaheen taas ayaa ayadana ayaa isqabanaynin oo ka banaan. Sidoo kale waxaa bannaan xadiiska waxaan ka fahmaynaa dumarka in loo naxariisto, khaasatan masalooyinka cibaadada in lagu kaalmeeyo. Dumarka xaaskaaga ku tiri aniga ma cimraysan, cimraa rabaa inaa ii wadid, kaxay. Xajaa rabaa ku tiri, kaxay. Inaa maanta dhan aad tiraahd maya maku geynayo, ma yeelayo. Nabiga alayhi salatu wasalaam si ay waajibka u gudato ay hadhow qalbigeeda wax u gan Caaisha waxay tiri dadka dhan xaj iyo cumre la naqanayaan, rasuulka allow anigana waxaa la naqanayaa keliya xaj keliya. Walaalkeedu ku diray oo yiri qaad oo qofka inuu markaas u raaco. Halkaas waxaa laga fahmaya marka walaalkeed maxram uu yahay. Marka khalwatu maxramna waa bannaan tahay, kaas biitifaaq waa qofka walaalkeed inuu kaxay karo oo waxay maxram u yahay waa. Nacam. Ayib, masaladaas marka iyadana xadiiskaas ayuu sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan Jaabir asagana, can Jaabirin radi allahu canhu: قدمنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نقول لبيك بالحج، فأمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فجعلناها عمرة. وكان حديث كان كيه عدينيا عليه جابر سوري رضي الله عنه. طبعا حديث متفق عليه، وحديث آخرين وحديث عمدة متفق عليه، وأما على الأقل مرمر بخاري ومسلم انفراد أسمي. وحليه قدمنا وحن سو قلني أنا لا إيمان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم مكان لا إيمان، ونحن نقول أنه ودهن لبيك بالحج، بالحج أنه حج سو حرني. فأمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وحنا أمره فجعلناها عمرة، عمره بدلوا يري فير والبدل كراوير فسقي عمرة إن لغا صار. Marka xadiiska riwaayadan waxay daliil u tahay in xaj ay soo qaateen, laakiin oo lagu xambaaray halkan nabiga calayhi salatu wasalaam inuu yiri kala faskhiya Ayuu daliil u tahay. Xilkana muxuu yahay? Can Cabdillahi bni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala, Ibn Cabaas xadiiskan wuxuu leeyahay: qadima rasuulullahi sal alayhi wasalam, nabiga alayhi salatu wasalam ayaa Maka yimid, wa asxaabu asxaabtiisa, sabiixata raabicati. Waa kana xadiiskan Bukhaari Muslim wey. Wuxuu leeyahay maalinta afarta yimeen Dulxija, 4 Dulxija daliimaad, maanta 8 yowm tarwiya waa sideeda la baxaya. 4 maalmood joogeen. Waa marka la dhahayno masalada qasriga salaada la dhahayo, 4 maalmood wixii ka dambeeya qof qasri waa ka baxaya oo ma qasrin. Afartaas maalinay qasriyeen, xaafidka soo sheegay, kadibna ma qasrinin, ayagoo og inay naqanayaan haddana. Maxaa yeele waa ogaayeen goortay naqanayeen, ogaayeen. Saas daraaddeed qofka musaafirka 4 maalmood hadduu og yahay goortuu naqanayo, 4 maalmood wixii ka dambeeya waa ka baxaa safarka. Nacam. Fa amarahum, wuxuu amray, an yajcaluuhu, inay ka yeelaan, cumratan, cumro u bedelo yiri xajka aa soo xirateen. Faqaaluu, waxay ku yidheen: ya rasuulallah, ayu xillin, maxilkii oo suqraa mas xil kubraa? Taxliilka taxliil suqraa maa samaynaa oo barafuunkii waxaas keliya aanoo bannaan, xaaska u tegayna miya? Markaasu wuxuu ku yidhi: alxillu kulluhu, kulligiisa samaynaysin, tamatucaa tihiin. Tamatucna waa walidaalika riwaayadda haddii aan soo marnay, wuxuu yidhi midkeen wuxuu Mina markuu aadaya yooma tarwiya, wuxuu raaxada xaaskiisa ay ka muuqato oo farjigiisa waxa ka qoynaa minada iyo shahwada ka qoyneed ayuu leeyahay halkaas. Nacam. Marka xadiiskaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Subxaanaka Allah waxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.